Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Intaa kadib, waan arkay wixii ay soo qortay NISA. Waan arkay warkii la yaabka lahaa ee kasoo yeeray. Yaab iyo yaxyax dowladnimo ama ummad dabadeedna, ummadeed dabadeedna, wixii iga aadanaa baan doonayaa inaan ka idhaahdo. Waxaa la jeclo badan ii haysaa dalkayga, waxaana doonayaa inuu dunida gaaro. Waxaana qof ku mashquulsan mar walba dowladnimadiisa iyo dadkiisa abaaraha iyo aanfooyinka dowlad la-aaneedii ay qaybsadeen ee cidlada yaalla, isagoo dal barwaaqa ah haysta, dadkiisana qadaya. Aqoon baa wax lagu dhisaa, ogaalna waxbaa loo yidhaahdaa. Ninka weyne wuxuu garan karaa wux uu yaqiinay, waxay dhali doonaan waa qiyaasi karaa. Waa wax caan ah in hal riman waxa laga sugahay ay nirig ama qurbac tahay. Lagama sugo sac inuu geenyo dhalo, balse waxaa laga sugaa inuu weyl ama dibi dhalo. Sidaa darteed, Villa Soomaaliya waqtiga lagu jiro, sida ay wax u yaalaan, dadka ka shaqeeya, nidaamku sida uu yahay, dowladnimadeedu maanta meesha ay taallo, cidda isku haysa kursiga afarta lugood ee uu leeyahay, laba lugood oo kamid a labada isku haysataa kala jiidanaysa, nin garan karaan ahay, waayo waa hashaydii, waa waxaydii oo waan garanaya. Waayo aragna waxaanu ahay dowladnimo oo waxaan soo joogay dowlado badan, xilli nabadeed iyo xilli ay burburtay intaba. Waxaan ogahay cid kasta, hadday qabqabla tahay, hadday mid ku meel gaara tahay, hadday mid haddii lay kuu ron yahay kacaana tahay, mid dimuqraadiya hadday tahay, iyo maanta joogta ee ugu dambaysa, iyo sida ay u dhaqmaan. Mooryaanta xukun mooryaanka ilaa maanta jiraan ogahay waxa ay yihiin. Sidaa darteed aqoon baan doonayaa. Waxaadan aqoon laguma hadle eh, waxaan aqaanaan ka hadlayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waxaydaan aqoonina ha ka hadlina. Intaa kadib waxaan arkay warkii ay soo qortay NISA. Mar waa ayaan daro, marna ujeedka ka dambeeya ayaan idiin bayaani doonaa, waayo waxay dhalaysan aqaanaa. Hal aan aqaano inay hasha aan anigu garanayo ama saca anigu aan garanayo, waan garanayaa rinaanshadeedii iyo waxay dhali doonto. Ilaah wuxuu og yahay wixii waxaan dhicin oo aynaan arag oo aynaan maqal, laakiin dadku inuu dad dhala waa ognahay, waraabuhu inuu waraabo dhala waa ognahay, libaax inuu libaax dhalo. Marka tanana waa noo saas oo kaleeto. Inta xogagaalkaana aad u sifayn karta waana waxyaabaha aan xayawaanka uga duwanna, Ilaahayna aynaan ku gaarin. Layaab marka aad si u eegto, layaab ma lahan inaad waxaanoo kaleeto NISA iyadoo calaamadeedu lagu soo qorayo ay Villa Soomaaliya ka yimaadaan. Waxa sababay iyo ujeedka ay leeyihiin baan isu kiin dabadhigaya. Horta waxa sababayo waa sida ay wax u yaalaan oo kala jiidsiga kursiga oo tegay xaalad aada u fool xun oo Rooble iyo gruub kaleeto ay xildhibaanadii qaarkood ay diideen inay shahaadada siiyaan. Waa laba col oo ishaya meeshaasna. Waa doonayaa wax layidhaaha yaalla, waa Villa Soomaaliya, waa rabaa, waa doonahaya kursiga aan caqliyad ku dhisnayn. Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isku rar. Anigu Fahad meesha laga soo geliya miskiinkaa garan maya ee Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo qoom lamid ahoo kursigaa dhinac uga dhigan, una arka xarig jiidkii in uu xagga kale u socdo oo la jiitay oo ay maaragta dila ku roya diilintii wax la-aanta la keeni doono baa horta sababaya Oo ka dambeeya oo taasaa keentay cantarabaqashka noocan iyo ujeeddada foosha xun ee ka dambayn doonto. Ujeeddada intaanan u gudbin, horta tanaa keentay. Waad ogtihiinoo anigu waxaan isweydiiyaa, ma ihi xogagaal, waxaanan xogagaal ahayna, xogagaal maaha aqoon, waxaanan aqoon u lahayn shahaadada xildhibaanada cidda bixisa. Waan ogahay xildhibaanka murashaxa madaxweyne yaa bixiya, ma guddigaa bixiya, ma baarlamaankaa bixiya? Taas ummadda Soomaaliyeed baa noo wax noo na tari doonta oo inta ugu jirta in lagu dari kara weeye. Haddiise ay sidaanoo kala tahay oo qoladan u diidi karto, ila ways gelayaan. Xildhibaanku wuxuu dooranayaa madaxweynihii, marka shahaadada waxaa siinaya guddigii doorashooyinka iyo qoladan la yidhahdo magacooda Madasha Wadatashiga Qaran oo ra-iisul wasaaruhu kugu sarreeyo. Sida ay waxyihiinna waynu aragnaa. Marka maadaama ay kuwaasi bixin ay taa bixinayaan, shahaadada kale ee murashaxa isla iyagu hadday bixiyaan oo ay sidaa tahay una eg tahay, xaaladdu say tahay waa arki kartaa. Fahad Yaasiin haddii loo diiday, Farmaajada waa loo diidaya. So marka waa in conflict iyo colaadi meesha ay dhacdo oo cadkaanow ku cunay ama ku ciiday aan caqli ku dhisnayn oo aan diin ku dhisnayn oo aan dal ku dhisnayn oo aan dad ku dhisnayn oo aan damiir iyo ninnimo ku dhisnayn. Waa in waa halkaasay la tegaysaa. Waayo anigu waa ogahay Farmaajo waxa wax walba ka qaaday, sharafkii uu lahaa aad ogaadeen, waa kursigaas. Waa doonahayaa baa la yidhahdaa. Gebigiisu caqligiisu wuxuu ka shaqeeyaa ama uu ku shaqeeyaa ama maankiisu keliya waa hal qayb, meesha ay laba qaybood ahaan lahayd. Sidanaan rabaa ma dhici kartaa? Ma dhinac talo, waaqicu ma dhinac yaallo, rabitaankiisa waaqicu ma dhinac yaallo. Waa doonahayaa, adigu waa doonahayaa, meelgey maya, waa doonahayaa, wax walba keen, waa doonahayaa. Adeer suurtagal ma hadda? Waa doonahayaa. War hadda ma dhici karto? Waa doonahayaa. Adigu waa doonahayaa, meel war waa doonahayaa. Caqliyad ku dhisan oo aan oo ninkaasu meesha uu marayay iyo meesha uu maanta yaalla, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dib u eega. Nin ka nasiib badan oo ka nasiib daran ma jiro. Iimaan xumidiisa iyo damiir xumidiisana gaarsiisay heerka ah inuusan waxa ka fikirin. Been ku sheegi maayo, ku dambaabi maayo. Hadduu damiir leeyahay, dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo ummaddan buu u nixi lahaa qalqalkood, wax dalka dan oo ah kaliyu ka fikiri lahaa. Weligeena sharaftiisu ma dhacdeen, laakiin dantiisii iyo danta guud baa la isgelin, waxaana ceebeeyey dantiisii gaarka ahayd. Waaya, waxaan rabaa marka ujeedka waxaan ka dambeeya, ujeedka ka dambeeya ee aada sugi doontaan. Haddaan nin weyn ahay, haddaan Daahir Socdaal ahay, haddaan aqaano bulsho, haddaan aqaano, haddaan dadka Soomaaliyeed aqaano, haddaan siyaasaddan wax ka ogahay, haddaan nimankaan aqaano, horeyna waxbaan idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaya, tanna waa idin raacinaya. Kow, horta waa qalqalgelin. Waxaad ogtihiin ninka la yidhahdo Fahad, ninka la yidhahdo muxuu ahaaye sheeg, Lafta Gareen. Horta waxaa lasoo abaabulay waxa la yidhahdo diriisim, mariixaanisim, raxanweynisim, isku isisida isxambaarsan. Waa wixii shirki Baydhabo hadda looga dan lahaa. Farmaajay meeshaa wax ka galeen oo sidaasuu doonayaayo, wuxuu doonayaa inuu maaragtay, haddii lay kuu roon yahay, inuu qabaa'ilka isku diro. Qabaa'ilka Soomaaliyeed hadda waa isku wada diran yihiin, colaad qabiilnimo dhex oolin. Haddana waad ogtihiin carabka qaali hala gooyo iyo gabdhalayn iyo hoog iyo qoroqoro iyo meesha da aynu marayno maanta iskaga sheekayn mayno. Nin aan Soomaali ahayn unbay waxa iska qarsoon yihiin, ninkaan Soomaali ahayn unbay ka qarsoon yihiin. Arrintaa iyada ah markii hadda la yidhi oo gruubkii Rooble ay yidhahdeen shahaadooyinkii saddexdii kursi ee meesha ahayd, maaragtay, muxuu ahaa, kii sareeda soo qaadatay iyo kii laga xirtay ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo midkii kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee laga boobay, maaragtay isha laga boobay, ay yani sareeda kay boobtay iyo kii laga boobay labadaa nin hadda aan sheegayo iyo Fahad Yaasiin oo anigu nahayo dhiig ku daatay maalintii maalkaas iyadoo dhiigga yaallo gaarbad gudan loo dhigayo meesha laga adiga wixii kuwaan waxay ma dhiibayno. Marka iyaynan ka eegin dhinaca xaq muu leeyin mase xaq uma laha. Xagga anigu kama eegayo, shuqulla kuma lihi, waayo talaba kuma lihiyo. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiisii maqan yahay. Maxaa xaqayga ku maqan yahay? Talada dalkaygu ku maqan yahay, codkeygii ku maqan yahay. Haddii lakula tala kuma lihi, wuxuu waa waxaygii. Marka Garansiintooda shuqul kuma lihi, laakiin waxaan shuqulku leeyahay waxaa dhacaya inaan ka warramo iyo wixii dadkan dantooda ah oo anigu aan ka mid ahay inaan wajaho. Marka yaa gar leh iyo yaanse gar lahayn oran mayno, laakiin wixii dhacayaan wajahayna annagoo ibni aadama iyo wixii iman kara oo ibni aadamku uu qiyaasi karo ilaa aadamaha oo kaleeto wuxuu yaqaano waxay dhali karaan buu aadamuhu garan karaa, laakiin ma curin kariyo, ma dhihi karo qolobtan daalacanaya. Sidaa darteed waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxa neefka aad taqaan, dadku dad buu dhalaa, xayawaanku geelu geel buu dhalaa. Marka waa wax aan garan karno waxani waxay dhalayaan, waxa ay u socdaan. Markaad nin weynta waxay dhali doonaan, ujeedku wuxuu yahay xaggana xirantay xariijiidkiibaa xariijintii qolada haddii lasoo jiiday gaarsiin lahayd baa Farmaajo iyo waxaa gaaray Lafta Garan iyo wixii la socday. Jiitintiibay xariggii ku Rooble iyo xaggoodii baa jiitay. Maxaa marka la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa in la gubo meesha dab haddii ama la xariigjiidaya meesha haddii dab la qabadsiiyo. Sheekadan dhinac waa la yani adigu hadda lala yaabto tirahdo ma maaragtay nabad sugidii dalka ayaa dadkii qalqalgelin, Shariifaa soo qoray qalqalgelinaysa, muxuu ahaa ii sheeg dadkiiba maaragtay ii sheeg sirtii maaragtay ii sheeg waaba loo sii sheegayba. Waa runoo sida caadiga weeye taas, waa sida ibni aadamka caadiga ayaa waxay istusaaleeyaan war cadowga waan ku dilayaa iyo waan ku ogahay miyaa la yidhahdaa mise waa la gaadaa? Waa la gaadaa. Laakiin haddaad adigu tirahdo way soo socdaan, maxaa la dhahaa, waa iska kiin dhicinaynaa, ninka waa iska kaa dhicinayna haddaad tirahdo, absolutely wax dhici kara ma. Laba, yaa loo sheegayaa caqliyan? Adigu ka feker, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha goormay Al-Shabaab ay yidhahdeen idin dili mayno, shuqulla idinkuma lihi? Ma weligood baysan fikirkoodu ahayn inay dilaan iyaga iyo cid kastoo Soomaaliya, askari kasta iska dhaafa iyaga ilaa iyo askarta shacabkayba leynayeen? Ma goormay yidhahdeen muxuu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha shuqul kuma loo dili mayno? Maxay tahay khatarta cusub? Hal waxay noqon kartaa amnigii dalka oo dilkii dadka iyo dhibaatadii dadka inta soo dhaafay ka soo gudbay amni xumadii ku timid Villa Soomaaliya. Taa waa loo arrin karaa. Amnigii waa baaba'ay, tii dadka amnigooda waa kasoo gudubtay, ciidamadii amnigooda waa kasoo gudubtay, wasiiradii waa waxay timid in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la dilo bay timi bay soo qoreen. Yacni amnigii halkaasuu maraya ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo soo dhaco oo tii hore way kasoo gudubtay. Waa loo arrinsan karaa, waa loo arrin karaa caqliga haddana faray waa qodob waana u egtahayo dhaqankaas waynu arkaynayo in amnigii faraha ka baxay Khayre dabadii, waynu arkayna Khayre dabadii sakaxadda in dhaqaalihiina seexdeen, amnigiina seexday waynu arkayna. Ciddii inkiri kartahay wax dhacay waxba kama bedeli karto, rabitaankeedu kama bedeli karo, nacaybkeedu kama bedeli karo, laakiin waa wixii dhacay wey eenu markhaati ka nahay. Midna waa sax oo xikmad xumida taalla hay-adihii dowladda. Waxaad aragteen booliiskeenna yaa u hadla awal gabar af Soomaaliga la yaab leh iyo waxaa rabaa in la xikmadeeyo, waa hay-ad weyn. Maantana ninka jooga oo afhayeenka oo ah u aragtaan afgaro booliiskii dhannaaya socota. Waxaa rabaa in wax run laga sheego. Ayagu markay sheegayaan inay ka run sheegaan waxaa jira waa sida xikmadda ku jirta. Aniguna markaan sheegayo waa inaan runta ka sheegaa sida ay yihiin. Adigu u aragteen ma u qalmaan booliiskeena ma u qalmaa afhayeena noocaas? Marka kuwaani waxay soo qorayaan horta in loo yeeriyo waan hubaa, laakiin waxbaa la islaamino dadkaa wada afgarooca, nabad sugidii, booliiskii, cid yani xataa ma jiro qof hadli karo oo si fiican oo hadli kara. Fikir fiican baa lasoo gudbiyaa, fikir fiican xataa qof soo gudbin kara. Haddii xataa la munaafaqaday, munaafaqada qurxoon ma jirto. Waxna waa munaafaqad. Dowladnimana waranka ugu horeeya oo ku dhacah waa beenta iyo munaafaqada. Kabacdiya waxay u gudubtaa musuq maasuqa iyo wixii lamid a haddana usii gudubtaa. Kow, dowladnimo wax dooxaahi waa beenta iyo munaafaqada, danaysiga ayaa ku xiga iyo musuq maasuqa. Kadib.
Ayaa waxaa ku xiga dagaal sokeeye iyo waxaas iyo waa markaas maaragtay civil war, waa markaas kabacdi. Soo markaa intano ayaan daraa hoo jirtaa oo amniga walba inuu saas ahaa oo ay naqan kartaa. Amniga waa kasoo gudbiyey kii shacabka oo wuxuu usoo gudbiyey Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii, sababtoo ah markii horeta madaxweyne iyo ra-iisul wasaaradda Al-Shabaab ma dhihin waa daynaynaa, mar walba waa dili lahaayeen. Laakiin waxa soo kordhay inay noqon karaan amnigiisa uga sii darayo walaalkiisano afarta koonay Muqdisho kasoo weerareen, suuqii Bakaarahay xirteen, dilka magaalada Muqdisho dhiigga qubanaya, hooga iyo ba waxa adiga dhiman, waa amnigii gacantuu ka baxay. Waa sagxadaynu jiifnaa kale. Waa lanagu ogeyn in dhaqaalaha iyo amnigaba sagxadda seexda ha joogay, kuwa kasii gudba sagxadda oo guntu u dhaadhacay oo ilaa iyo xaggan Villa Soomaaliya soo gaaray. Taas waa qodob xaggaa yidhi, taas way noqon kartaa. Aniguse waxaan isleeyahay dibna laga ogaan doonaa. Hadal aan irina sooma noqon weli oo iskuma baran igumana baranina qiyaasahayga, walaalayaal. Kow, horta hadalku wuxuu na barayaa magaalada Muqdisho in xaalad, maadaama xariijiidka uu xariijintii dhaafay oo uusan Farmaajo iyo gruubkiisa aanay markaan rajo badan lahayn, in ay magaalo ayna jiraan awoodo ciidamaysan oo iyagu haystaan oo nabad sugiddan iyo waxan ay kamid yihiin, in ay magaalada Muqdisho ayaan waxaan gelinaynaa xaalad gooniya yidhaahdaan. Shahaadooyinkii baa la qaadanaya inay waxaan doorashada iyo waxaan oo dhan, maadaama doorashada iyaga banaanka ugu baxayaan, inay qalqal geliyaan. Siday ku gelin karaan? In ay yidhahdaan xaalad deg deg ah ayaa dalka la gelinayaa oo maaragtay ii sheeg sida maaragtay ii sheeg in magaalada la bedelo jawigeeda, in ciidan badan lagu yaaciyo, in maaragtay waxaan la joojiyay hadda socda ee looga guuleysanayo, waxaan hadda socda ee xariggan u jiidmay dhinaca Rooble ee qoladaas xoog badan soo jiidatay in la joojiyo. Saa lagu joojin karaa? In xaalad deg dega dalka la geliyo. Arrinkani waa xaal abuur. Arrin ka taagani iyo qoraalkani waa xaal abuur. Horta garta, xaalad baa la abuuraya. Xaaladdaasi sidee bay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, horena waan idinkugu sheegay. Horta waad aragteenoo waxaa la bedelayaa saraakiishii baa la kala bedelayaa, kuwa aan aada loo aaminsanayn baa meeshii laga qaadayaa, kuwo kale lagu bedelaya. Laba, maanta soo ma wada joogno. Horena waan idinkugu sheegay, waa tii aan idinku lahaa. Horena waan idinkugu sheegay, tanaan idin raacinaya. Marka ciidamadii Eritrea loo qaaday ee aada weydeen, waxaan idinku iri marka doorashada la keenaya ciidamadii baa horta lasoo wadaa magaalada Muqdisho, la doonaya in qalqal lagu geliyo. Waan doonayaa, haddaanan doonayna ciidan baan ku dayayaa inaan ku qabsada wey. Marka waxaad la socotaan oo aada ogaataan arrintaas iyada ah ayaa ka dambaysa. Haddii Alle idankeeda le ciidamada imanaya, xaalad degdeg ahoo dalka la gelinayo, waana in laga foojignaadaa. Ma garanaysaa? Waxaan haddaba idin leeyahay, magaalada Ilaahay khayr ha ka dhigo. Intaasaan uga baxaya hadalkayga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nabad waartay iyo nolol qiimo leh. Laakiin arrintaasaa soo socota oo soo dhow, ujeedkaasaana laga leeyahay. Marka sidii looga foojignaan lahaa iyo sidii laga yeeli lahaa dadka Soomaaliyeed ay jirtaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.